Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo la ogaaday in ay kaalinka ugu weyn ku lahaayeen in Israel ay aqoonsato Somaliland. Haddaba Imaaraadku qaab noocee ayuu uga shaqeeyey? Qodobadii ugu waaweynaa ee markaasi la ogaaday, xogta keentay Imaaraadku in arrinkan uu kaalin xoogan ku yeesho, wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka hadda socda, dad kasoo horjeesta aqoonsiga Somaliland oo lagu xirxiray Somaliland gudaheeda, iyo sidoo kale wararka laga helayo tallaabooyin waaweyn oo ay qaadayaan baarlamaanka Soomaaliya, kulamo wadatashiya oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa iyo madaxdii hore ee Soomaaliya uu isugu yeeray, kulamada uu qadka taleefanka kula qaatay dowladaha qaarkii ee Geeska Afrika, iyo wararka ugu dambeeya sidoo kale daawan doontaa. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay wararka la xiriira aqoonsiga Somaliland durba ay heshay iyo dowladaha ka shaqeeyey. Waxaa la ogaaday in Israel ay aqoonsato Somaliland in ay ka shaqeeyeen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale shirkad si gaara uga shaqeysa, horeyna loo ogaa inay uga shaqeyso arrimaha xuquuqul insaanka iyo sidoo kale qaxootiga, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqeyneysay in dadka barakacayaasha ah ee Falastiiniyiinta ay deegaame u sameyso, meelo kala duwanna ay geyso. Waxaa la ogaaday markii dambe in ay markaasi hay-adan ama shirkadan gaarka loo leeyahay ay ka shaqeyneysay barakicinta shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa hadda xoogeystay tallaabooyinka iyo wararka la xiriira kaalinta ay ku lahaayeen shirkadaasi heshiiskan Israel iyo Somaliland ay wada gaareen iyo Imaaraadka kaalintooda. Imaaraadka Carabta muddo 14 maalin ka badan oo uu ku sugnaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la sheegay in kulamo qarsoodiya ay jireen iyo xiriir Israel iyo Somaliland u dhexeeyey. Si gaara hadda Israel waxa ay mar kale garwadeen ka noqon doontaa heshiisyo kale oo la dhammaystiri doono, waxaana kaalin weyn ku leh aqoonsigaasi Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay in ay ku xooganaayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ay qaadeen. Waxaa wararka soo ifbaxaya hadda ay sheegayaan sidoo kale in ay Somaliland dowlado waaweyn oo kaalmo xoogan ku lahaa dhaqdhaqaaqyada socday ay sidoo kale hadda u muuqanayso inay sii dardargelinayaan qorshahooda gaarka ah. Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay in heshiisyadan ay u dhammaystireen si ay u helaan danaha Somaliland ama markaasi ay u kala jaraan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay hadda Iiraan iyo sidoo kale dowlado kale oo waaweyn oo arrintan ka hor yimid Imaaraadku ay markaasi u cadeyneysaa in ay taageersan tahay qorshaha arrinkan la xiriira. Imaaraadka Carabta ayaana ku guuleysatay qaabkii ay u kala fogeyn lahayd ama ay u kala jari lahayd Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo ka badan 35 sano iska daba jiitamayay, halka Somaliland intaasi ay raadinayeen aqoonsi caalamiya. Imaaraadka waxaa la filayay dhankoodu in iyana isla waqtigii ay ku dhawaaqday Israel aqoonsiga in iyana ay ku dhawaaqaan, balse ma dhicin oo dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana ay markaasi weli daaha gadaashiisa uga jiraan arrimaha aqoonsiga Somaliland. In aqoonsiga Somaliland durbaba buuq xoogan uu ka dhasho ayaa keentay in ay markaasi durbaba bilowdeen in la maro wadahadallo waaweyn oo madax hore oo dowladda Soomaaliya ah, kuwa hadda jooga iyo kuwa mucaaradkaba ay deg deg wadahadal ku dhex marayo ay u yeeshaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadahadal deg deg ah oo qadka taleefanka ah la yeeshay xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marka laga reebo Cabdiqaasim, waxaa laba madaxweyne Oo hadda jooga ama nool iyo sidoo kale madasha mucaaradkaba ay Xasan Sheekh ogolaadeen inay markaasi wadahadal ka galaan arrintan, laysna arko oo go-aan adag laga soo saaro. Wadahadalkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira tallaabada Israel oo ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno uu la xiriiray si gaara ugala hadlay sidii loo qaadan lahaa mowqifka mideysan oo qaran kuna aadan go-aanka qaraar ee kasoo baxay Israel, maadaama uu halis ku yahay midnimada dalka. Ilawareedyo xilkasa oo ku dhow wadahadal ka dhacay ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha uu sidoo kale xubnaha mucaaradka ku casuumay xarunta madaxtooyada si ay u yeeshaan wadahadallo toos ah oo ku aadan xaaladda soo korortay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan jawaab laga sugayo xubnaha samata bixinta oo go-aan gaari doona, dalabka Xasan uga yimidna la filayo in ay ogolaadaan ama ay diidaan, waana midkood in labada tallaabo mid ay raacaan. Sidoo kale waxaa jiri doona dood adag oo ku saabsan ajendaha kulanka, gaar ahaan in la kala hormariyo arrimaha qaran iyo qodobkii rasmiga ahaa ee loogu yeeray. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa jawaab rasmi kasoo saartay arrintaasi, waxaana dhinaca kale Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo degdega la yeeshay, qadka taleefankana uu kula xiriiray madaxweynayaasha Uganda, Kenya, Tanzania iyo Jabuuti. Dhammaantood waxa uu kala hadlay arrimahan taagan, iyada oo la rumaysan yahay in markaasi ay ku dhawaaqi doonaan dhankoodu go-aan ay Qaramada Midoobey iyo Golaha Midooda Afrikaba ay kaga taageerayaan go-aanka dowladda Soomaaliya, iyaga oo aan marnaba ogolaaneynin in Soomaaliya la kala gooyo, sida wararka hordhaca ah ee hadda la helayaba ay tilmaamayaan. Waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee hadda socday, waxaana dhinaca kale baarlamaanka Soomaaliya durbaba ka socda qayladhaan iyo arrinkan buuq xoogan oo ka dhashay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hadal kooban ka jeediyay baarlamaanka ayaa sheegay in jawaab ay ka bixin doonaan aqoonsiga Israel ee Somaliland oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka oo kooram la-aan noqday ayaa xusay in baarlamaanka labadiisa gole uu mowqif cad ka qaadan doono aqoonsiga Israel ee Somaliland, islamarkaana uu la tashi soo sameyn doono si uu shacabka Soomaaliyeed ula yimaado wax ay ku qancaan, taasi oo go-aan rasmi ah ku noqon doonta. Xildhibaan Caashe Koos oo iyana si adag uga hadashay arrinta aqoonsiga ayaa fariin culus u dirtay Somaliland iyo xukuumaddeeda, waxaana ay tiri: "Nin taleefan ku hadlay wax ma bixin karo, hal gantaal oo Yemen laga soo tuuro ayaa ku filan Somaliland," iyo erayo kale. Waxaa laga dheehan karay xildhibaanada caro aada u xoogan oo ka muuqatay. Inta badan xildhibaanada ayaa banaanka baarlamaanka kula hadlay warbaahinta, waxaana iyaga oo careysan ay u jawaabeen Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro oo iyaga oo qadka taleefanka ama si muuqaala iskula hadlaya ay kala saxiixdeen heshiiskan kuna dhawaaqeen go-aanka aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland haddii aynu ku laabano, waxaa xabsiga ay dhigtay culimo diiday aqoonsigii Israel. Ciidamada booliiska Somaliland oo howlgal qaaday ayaa soo xiray culimo iyo shakhsiyaad kale oo ka hor yimid aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqday in ay dal u aqoonsatay Somaliland. Booliiska oo ka duulaya arrintaasi ayaa soo xiray rag culimo ah oo ka digay in aan lagu degdegin ictiraafka ay Israel ku dhawaaqday oo si weyn looga dabaaldegay Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa caawa gacanta kusoo dhigay shakhsiyaad ku eedeysan in ay si cad uga soo horjeesteen aqoonsiga, midnimada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska ciidamada booliiska Somaliland. Sidoo kale wuxuu booliisku sheegay in uu beegsan doono cid kasta oo ay u arkaan inay wax u dhimayaan qarannimada Somaliland, sida lagu cadeeyay war-saxaafadeedka kasoo baxay booliiska Somaliland.
Dhanka kale, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo isna qoraal kooban soo saaray ayaa si weyn u difaacay heshiiska ay la galeen Israel ee soo dedejiyay aqoonsiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan diin kula heshiin balse uu heshiisku quseeyo arrimaha siyaasadda oo keliya. Israel diin kulamaanan heshiinin ee siyaasad baan ku heshiinay, ayuu yiri wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo difaacayay heshiiska ay la galeen Somaliland Israel, kaasi oo ah midka ay ku dhawaaqday Israel ee aqoonsiga. Aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland ayaa durbaba la kulmay diidmo xoogan oo caalami ah, waxaana si cad uga soo horjeestay dalal iyo ururo goboleedyo iyo kuwo caalami ah, kuwaas oo ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida Geeska Afrika, isla markaana jebinaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciga caalamiga ah ama kala xadeeya caalamka, taasina aysan xilligan aqbali doonin dowladahan waaweyn ee caalamka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa la filayaa in go'aankooda rasmiga ah ay ku dhawaaqaan, waxaana Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sidoo kale la filayaa in ay midkood dhinac raaci doonaan ama in ay taageeraan bayaankii dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in aysan marnaba aqbaleynin aqoonsiga ay ku dhawaaqday Israel ee Somaliland ay siisay, taasi oo ay ku tilmaamtay gardarro cad oo qaawan iyo duulaan ay soo qaaday Israel iyada oo kusoo duushay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimadeeda. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan soo ifbaxayay tallaabooyin waaweyn oo la qaaday inay sii kordhayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Magaalooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanada Somaliland waxaa qabsaday xafladaha dabaaldega ah ee lagu taageerayay go'aanka Qaramada Midoobey laga sugaya hadda oo horey ay ugu sii dhawaaqday Israel oo ah aqoonsiga Somaliland. Israel ayaa dhowr iyo 30 sano kadib noqotay wadankii ugu horeeyey ama dowladdii ugu horeysay ee taageerta aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland, taasi oo ka dhigan mid xoojinaysa dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta ee ay Somaliland ku jirtay 35kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa hadda lasoo warinayaa in ay dhaqdhaqaaqyadani sii xoogeysteen, waxaana tani ay tahay tallaabo kale oo hor leh oo hadda la qaaday. Ciro ayaa marka laga tago Qaramada Midoobey go'aanka hadda uu ka sugayo, dhinaca kale waxa uu qaaday tallaabo weyn oo uu ku dhawaaqay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, taasi oo ka dhigan inay kordhaysay muddooyinkii ugu dambeysay tallaabadan aadka u weyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xalay kulan deg dega la qaatay madaxweynayaashii hore ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shirguddoonka labada gole ee Somaliland, hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran, taliyayaasha ciidamada, wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa aqoonsiga Somaliland diiradda lagu saaray, waxaana ay Somaliland aqoonsi ka heshay Israel, kaasi oo shalay dhacay kadib heshiis ay gaareen labada dhinac laguna dhawaaqay aqoonsigaasi. Ugu horeyn, Madaxweyne Ciro ayaa si faahfaahsan uga xog waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray geedi socodka ictiraafka Somaliland iyo dadaaladii diblomaasiyadeed ee horseeday in Israel ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ictiraafka Somaliland mid miro dhal ah u yahay halgankii dheeraa ee Somaliland ay soo gashay, isla markaana uu u baahan yahay midnimo qaran, talo wadaag iyo mas'uuliyad wadajir ah si fursadan taariikhiga ah loo xoojiyo loona arko guul weyn oo u soo hoyatay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Dhankooda kulanka waxaa iyaguna hadallo kala duwan madasha ka jeediyey madaxweynayaashii Iyo ku-xigeenadii hore ee Somaliland oo dhammaantood madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ugu hambaliyeeyay ka miro dhalinta aqoonsiga Somaliland, waxaana ay ka baqeen ama ay ku baaqeen in xukuumadda la isbarbar taago lana muujiyo midnimo qaran, sidoo kalena bulshada Somaliland laga wacyigeliyo laguna baraarujiyo in ay ku fara adeegaan guusha taariikhiga ah ee mar kale usoo hoyatay Somaliland. Kulanka oo kusoo dhammaaday is-afgarad guud iyo taageero qaran ayaa waxaa xigtay shir kale oo aan caadi ahayn oo madaxweynaha Somaliland isugu yeeray golihiisa wasiirada, kaasi oo si gaar ah loogu lafa guray arrimaha la xiriira aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Fadhiga ayaa waxaa lagu qiimeeyay marxaladda cusub ee taariikhiga ah ee uu dalku galay, dejinta istiraatiijiyad qaran oo uu wajahayo ama lagu wajihi karo amniga, ka faa'iideysiga fursadaha la socdo aqoonsiga, xoojinta hay'adaha dowliga ah iyo dardargelinta xagga diblomaasiyadda iyo fursad dhaqaale ee ka dhalanaya aqoonsiga, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen golaha xukuumadda Somaliland oo markaasi ka hadlay warka ugu dambeeya iyo qorshahooda la xiriira ee Somaliland, taasi oo aqoonsiga daba socotay. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada ku adkeeyey in arrintani tahay mas'uuliyad qaran oo u baahan in lagu qaabilo midnimo, isku duubni iyo wada shaqeyn buuxda, isla markaana ay xukuumaddu si mideysan ugu howlgasho ilaalinta danaha qaranka iyo xaqiijinta himilooyinka Somaliland.